Markii aaskii iyo tacsidii lasoo afjaray baa waxaa la furay dardaarankii aabba. Waxa uu gabdhihiisa kula dardaarmay inaan dhaxalka la qaybin ilaa walaashood ka weyne. Nin ayaa shan carruur oo dhammaantood gabdho yihiin dhalay, hooyadoodna ayagoo yaryar ay dhimatay. Ninkii ayaa go'aansaday inuu naag kale uusan guursan oo uu gabdhihiisa korsado. Gabdhihii markii ay koreen, tii ugu weyneed ayaa lasoo doonay, hase yeeshee guur waa ay diiday. Aabbihii ayaa ku yidhi, "Maandhey, nin wanaagsan baa kusoo doonay, maxaad u diiday?" Gabadhii ayaa ugu jawaabtay, "Aabbe, cillad ninka uu qabo kuma diidine, laakiin anigu waxaan doonayaa inaan adiga kuu adeego oo aan ku daryeelo, ee waxaa yeeshaa gabdhaha kale walaalahay u guurdoon." Aabbihii ayaa gabadhiisii ku yidhi, "Maandhey, anigu waxaan kuu koriyey maantoo kale inaan kugu farxo oo gayaankaa kuu gacangeliyo. Guurkuna waa xaq ka mid a xuquuqdaadee, ee aabbe waan kuu duceeyey, guurso." Gabadhii ayaa tidhi, "Aabbe, sidaa ayaan ku faraxsanahay oo aan raalli ku ahaye, iska kay dhaaf aniga ee walaalahay guurkooda ka fakar." Aabbihii ayaa isagana yidhi, "Waa yahay gabadhaydii, haddii aad sidaas go'aansatay, waxba intaas ka badan ku cadaadin maayee, Allaha ku barakeeyo." Muddo ayaa la joogay, gabdhihii yareeraa ayaa midba mar lasoo doonay oo waa la wada guursaday. Curaddii iyo aabbihii ayaa gurigii ku soo haray. Iyada ayaa cuntada u karisa, dharka u dhaqda, daawadiisa wakhtigeeda xasuusisa, wax kasta oo khidmad u baahdana u qabata. Maalintii dambe ayaa aabbihii tii Alla u timid. Markii aaskii iyo tacsidii lasoo afjaray baa waxaa la furay dardaarankii aabba. Waxa uu gabdhihiisa kula dardaarmay inaan dhaxalka la qaybin ilaa walaashood ka weyne guursato oo aan guriga laga saarin. Gabdhihii yaraa fikirkaasi ma cajibin, waxayna dhaheen, "Dhaxalku xaquu Ilaahayna siiyey, ma ahayn aabbahayn inuu shuruud ku xidho." Walaashood ayay ula yimaadeen go'aankoodii oo ah in guriga ay iibinayaan oo ay dhaxalkooda u baahan yihiin. Gabadhii weyneydna waa ay ka ogolaatay, gurigiina waxaa lagu dhajiyey warqad odhanaysa waa iib. Maalintii dambe nin ayaa guriga yimid oo iibsanaya, qiimihiina waa lagu heshiiyey. Ninkii markii uu lacagtii bixiyey, dukumentigiina farta laga saaray, ayaa gabadhii weyneed gaar ula baxday. Aad waxayna oga sheekaysay duruufteeda, waxayna ka codsatay inuu dhowr bilood ka ogolaado inuu guriga sii deganaato oo ay kusii jidho intay meel ka helayso. Isaguna waa uu ka ogolaaday. Gabadhii markii ay guriga ku jidhay 3 bilood ayaa ninkii albaabka kusoo gargaraacay. Waxay tidhi, "Yaa weeye?" Isaguna wuxuu yidhi, "Waa ninka guriga iibsaday." Aad bay u naxday, waxayna xaqiiqsatay in guriga laga saari doono, maxaa yeelay nin iyo xoolihiis ilii aragtay ayaa ka dhexaysa. Markii ay albaabka furtay ayay albaabka isku goysay, iyadoo diidaysa inuu gudaha u galo, kuna tidhi, "Walaal, iga raalli ahow, waan ku daahay, waan ogahay guriga, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan baan kaga guuri doonaa. Allaha ku barakeeye, wax yar ii dulqaado." Ninkii ayaa yidhi, "Anigu umaan imaan inaan guriga kaa saaro. Anigu waxaan ahay nin Alle hanti siiyey, xaas iyo saddex carruur ahna leh. Waxaan doonayaa inaan labaysto, qof kaa fiicanna heli maayo. Haddii aad ogolaatay inaan ku guursado, guriga magacaaga ayaan kugu qorayaa oo meherka isaga ayaan kaaga dhigayaa. Haddii aad rabinna inaad xaas labaad ii noqotid, muddada aad rabtid guriga kusii jir walwal la'aan, xitaa haddii ay sannado kugu qaadato." Gabadhii ayaa tidhi, "Waan ka soo fakerayaa ee wakhti sii." Ninkii ayaa yidhi, "Wakhti inta aad doontid qaado, mar dambena albaabka kugu soo garaaci maayo ilaa aad go'aan gaartid. Markii aad go'aan gaartidna taleefon nambarkan iga soo wac," isagoo warqadu dhiibay. Haddaba daawada, sheekadu adiga ayaan dhammaadkeeda kuu deynayaa, dhammaad u samee. Sheekadan waxaa bartiisa Facebooka ku qoray, Allah gacantiisa barakeeye, Sabriye Muuse.